Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeer howleed ku jooga magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa dhagax dhigay xarun loogu talagalay gurmadka degdega ah ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaana xaruntaasi gurmadka degdega ah hirgelinaysa oo maalgelinteeda bixisay hay-adda Camuud Foundation ee caalamiga ah. Waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigaya ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ugu horrayntii halkaas ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation. Waxaanay ka warrameen ujeeddada loo dhisayo xaruntaasi gargaarka degdega ah ee isbitaalka loogu talagalay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
U badan dadka da'yarta ee waddankan Ilaahay u dhaliyey hadda maamulaya, waxaan leeyahay image-ka waddanka aad ka bixisaan ee dibadda tegta uunbaa dadkuna idinku imanaya. Image fiican ka bixiya, wax qabta. Waddanku waxa weeye waddan qaniya weeyaan, waxa weeye idinkaa isku filaanaya. Marka Camuud Foundation aad iyo aad ayaan muxuu ahaaye Ilaahay u baryaa inuu jazaa'i ka siiyo. Waxay u qabtaanna waxa weeyaan Ilaahay dartii. Idinkana waxaan idin leeyahay wixii dibadda idinka yimaada wax badanba haddii image-kiinna haddaad dad wax qabsanaya noqotaan, waa laydinla qabanaya.
Innaku haddaan isku nimaadno oon wax qabsanno, wax kasta waan qabsan karano. Inaan baryuun ku jirno horta maaha. Horta waxaa u tusaale ah dee maanta organisation kaleoo Kaalmo la yidhaahba iyakuna loo furayaa waxay dhiseen. Waa wax wanaagsan oo lagu dayan karo. Laakiinse haddaan labada 2.5-ka zakada laynagu Alla subxaana wa tacaala inagu amray inaan bixinno, haddaan bixinno, qof walboo Boorama joogo hadduu bixiyo, cidba maynu baahan. Laakiinse inaan isku nimaadno oon wax qabsanno innaku, Ilaahayna ina tuso, horta taa weey. Marka waxa weeye inaan keenna ininkaana nagoo kiina dhibaataysan ininkaa og, kiina wuxuu baahan ininkaa og. Intayna cid kale inii soo orin, Hargeysa aanayna canaanin ama cid kale aanayna canaanin ama wasaaradda aanayna canaanin, ininku inaad isku tashataan weeyaan. Reer Booramo, waxbaa naga maqantan uun iska daay, wax qabsada. Markaad wax qabsataan, Alla subxaana wa tacaalana weyni taageeraya.
Marka maadaama uu kani ka keli atay referralka ay yahay, in wixii adeegay u baahan yahay u dhammaystirnaadaan, annaga degme ahaan mas-uuliyadda wax weyn bay naga kaafinaysaa. Magaaladuna intan dambe ee bijaajta iyo shilalka iyo waxyaabaha soo kordheenna, gargaarka degdega aad baa loogu baahi badan yahay. Isbitaalada privateka ana wax kaga dhacay garan maayo, inta badan ma laha. Marka in kii weynaa maanta aan dhagax dhigiisa u joogno waa wax Ilaahay lagu mahad celiyo. Waxaana si gaara ugu mahad celinaynaa Camuud Foundation.
Odayada waaweyn ee da'da ee xasuusta inay extension ama fidiyaan ay wax ku soo dhakhtarka wax ku daraan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan mas-uuliyaddeeda haynay shaqadii loo hayay weeye. Waa adigaa arkayo adduunyadaa kale aynu ku wada wareerno, wakaa dadkii la guraya lacagaheenii Hindiya dhammaysay. Wasiirka caafimaadka waxaan ka codsan lahaa dhakhtaradan faraha badan leh wada privateka intood meel isku geyso. Dhulka Booramaba Awdal baan ka bixinay, waa ka dhulku inaga fara badanay, in hal dhakhtar oo laga heli karo adeegii oo dhan oo quality leh oo tayo leh in dalka laga dhiso.
Maantana waxaan u joognaa dhagaxdhigga qaybtii emergencyga cusbeyd oo Camuud Foundation ay maxadeen maalgelinayaan. Alxamdulilah baan leenahay. Hay-adda Camuud Foundation anu waxaan qabaa waa hay-ad bilaa interest ah, waa hay-ad ku fikiraysa dadkeega inay geliso juhdi iyo horumar, waayo waxaad arkaysaa hogaamiyayaasheeda. Waxaan leenahay malaha waa hay-adda kale hatee Somaliland ka jirta ama dhulka Soomaalida ugu waxqabadka badan leh.
Maanta waxaynu u taagannahay inaynu yagleelno, dhagaxiisana dhigno qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Ugu horreyn mahadda waxaa iskale hay-adda Camuud Foundation oo markaa inoo hirgelinaysa dhismaha.
Cisbitaallada halka laga soo galo waa laba kadinunbaa laga soo galaa, ama qeybta gargaarka degdega ah baa laga soo galaa emergency-ga, ama OPD-ga laga soo galaa. Marka haddii aynu maanta yagleelanayno ama dhisanayno mid ka mida markaa qeybaha gargaarka degdega ee ugu casrisan, waxaynu uga mahad celinaynaa cidda inoo maalgelinaysa. Sidoo kale waxaa mahadda isaguna mutaystay oo leh Isuduwe Mustafe oo dadaal badan geliyey, iyo wasiirkoo isna noo yimi si uu markaa hawsha inoola qabto. Waxay tusaale u tahay waxaynu wada qabsan karno haddii aynu ku fikirnay inaynu emergency dhisanno oo hay-adihii waddaniga ahaa ay nala dhisayaan, waxyaabo kale oo ka waaweynna waynu wada qabsan karna.
Farxad weynay ah maanta in halkan aan ka dhagax dhigayno mid ka mid a riyooyinkaygii markii xilka la keenay aan ku riyoonayay inaan ka qabto gobolka. Subaxii Axmed Jeesta ila soo hadluu iga yidhi waxaanu tegaynaa Cigaal iyo anigu iyo adigu waan israacaynaa, Cigaacaddan tegaynaa. Markii ugu horreyseen ka baxaya xafiiska waxaa niyadda ku qabtay sidaan horta Cigaal u keeni lahaa, ugu soo celin lahaa hosbitaalka, waayo 2004-tii ilaa imika waxa weeyaan sas buu ka yara qabay oo suu isaguba ka sheekeynayey hosbitaalka wax badan lamaysan qaban jirin, waayo waxyaaba badanay ka qabteen bay ayay dhalalo badan ka tirsadeen. Waxaan ka soo dhaadhiciyeen wixii maamulkiina uuna joogin xilligaa joogayey, dadkiina ay joogin, dad raba in wax la qabto, wixii la qabanaya si transparent ummadda loogu qabto diyaar waa inay gobolkii joogaan iyo hosbitaalkiiba sidiiba horta nooga qaatay. Marka waan uga mahad celinaynaa in riyooyinkaygii uu ka dhabeeyey Cigaal.
Inaan u joogno dhammaanteen dhagaxdhigga emergency ugu weynee magaalada Boorama ee isbitaalka guud, kaasoo inoo fulinayso waxaa la dhahdaa hay-adda Camuud Foundation. Hay-adda Camuud Foundation oo runtii waxqabadkeyga naga dhawaajiyey, oo ah hay-ad gobolka deeqda iyo guud ahaan Somaliland iyo dhulka Soomaalida degtaba. Runtii gobol ahaana, sidii xildhibaanku sheegay, annaga si gaara intayada noo dheeraysta. Runtii Axmed Jeesto macallinkayga iyo Cigaal, runtii waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin, Ilaahayna miisaanka xasanaadka inagu daro. Waxa ay bixinayaan ay wax ku qabanayaan, runtii dadkii bixiyey muxsiniintiina Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daran leenahay. Bulshadeennana waxaan leenahay in laga barto wax wada qabsiga iyo runtii maxaa la dhahdaa wax la dhahdo fundraisingka. Magaalada Boorama iyo gobolka Awdal waa meeshii wax wada qabsiga laga bilaabay. Iminka maynaan bilaabin, laakiin waxaa moodaa muddooyinkii u dambeeyey inaanu saaqidnay oo aynu dib u noqonay. Wasiirka horumarinta caafimaadka iyo bahda caafimaadka ma runtii muddadii u dambeysay gobolka horumarka ay ka wadeen iyagana waa ugu mahadnaqaynaa, gaar ahaan Mustafa inta uu joogay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Xasan Cali Gaafadhi, waxaana uu u mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation oo uu ku tilmaamay inay wax badan ka qabatay isbitaallada guud ee dalka, gaar ahaan isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Waa inaynu ugu mahadnaqnaa shaqadaa ballaadhan quruxda leh ee ay inoo keeneen, inaynu ugu mahadnaqno ayaa inala gudboon. Laakiin maanta salaanta iyo xafladda sida ay haba kala horeeyaane, waxaa ilaah Camuud Foundation oo runtii wax badan oo horumar ah ka qabatay gobolka iyo gobollo kale oo dalka ka mid ah iyo dhul kale oo Soomaalidu degtaba intaba ka qabatay. Kaalmana aad baan ugu mahadnaqayaa ballaarintaa ay ku sameeyeen tiyaatarkii qalliinka ee cusbitalka ay ku sameeyeen. Waxaan isleeyahay Ilaahay jasaaya ka siiyo Maxamuud Faarax Cigaal shaqadaa uu sida baarinimada ah uu u qabto. Waxa aan igu kaliftay inaan u dhega nuglaado marka ii baahdaan iyo waxa iiga baahdaan. Dadku waynu sognahayoo waxaa laga yaabaa qofka wax qabtaa dadka ayaa lugta la jiidaa, muxuu keenay, muxuu keenay, muxuu qaaday, intuu soo qaaday baa ka badan bilaaya la akhriyaya. Hore adigu le meeshu wax ka soo qaaday ma ogide, hadduu 100 jawaan soo qaaday uu 20 kuu keenay, adigu 20-kaaga bisinka u qabo. Waxaanu isugu nimi dhowr meelood cusbitalka Dila runtii oo si fiican loo dhisay, qalab wanaagsanna la dhigay, xalaale wixii qalab ka dhinaana ay wasaaraddu keentay. Ee ugu dambeeyey bishii dhowada lasoo dhaafay ayaanu keennay. Waa nagu waajib Inaannu wax qabanno, cid wax nala qabatana aanu doonno, waxay noo keenaana waxa ka dhiman annaguna inaannu ku darro.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo kormeeray goobo kala duwan oo ka tirsan isbitaalka TB-da ee magaalada Boorama, qaybta qalliinada loogu talagalay oo laga hirgeliyey qolal kala duwan iyo qaybo kale oo ka mida waararka isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Sidoo kale waxa uu soo kormeeray isbitaalka Xayaad ee magaalada Boorama oo ku yaalla dhinaca bariga magaalada Boorama, isla markaasina halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey oo warbixin ka siinayey mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation, isagoo oo soo maray qaybaha kala duwan ee isbitaalka Xayaad ee magaalada Boorama. Waxaana uu wasiirku mar kasta uu u kuurgalaa howlaha shaqo ee ka socda deegaanada kala duwan ee gobollada dalka Somaliland. Kormeerkana waxa uu noqonayaa mid uu ku xaqiijinayey howlaha caafimaad ee ka socda gobolkan Awdal.